Waan dagaalamay, waan halgamay, ilmahayga waan la soo xararay, gacanku ka bad baa ahay. Guri aan lahayn baan joogaa. Waxaan joogaa guri aanan shaqo iyo shuqul ku lahayn, gabar aan asxaab nahay baa la joogaa. Ilmahaygii baan haystaa, anaa gacanku ka bada, gurigaygiiyo buuxa oo dhammaystiran oo ilmahayga iskuul ii aadayo oo nolol aan haysto baan ka soo tegay. Alabahay, maanta in aniga la daba taagnaado oo aniga Jarmal la ii soo hogaamiyo, miyaa geeyaa? Ma geeyaa? Ii sheega, ma geeyaa? Dhulmaanta wiilkiina iga qabsada, iga qabsada, ilmo adeerayaalo, iga qabsada, iga qabsada, iga qabsada. Jarmal iskama kay soo raadsanaya dee. Ani wax weyn layguma haysta maantay. Nabar aan ilma u geysta layguma haysto, dayac layguma haysto. Ma gegeyaa wala? Wallaahi waan idin gardhinta, maan gegeyaa? Gurigaygiiyo buuxa, cunugayga iskool ii dhiganaya buu dhibaato ii dhex geliyey. Ilmahaygi bilaa mustaqbal buu noqday hadiyo kow. Casaam wuxuu jiraa 7 sano xiran. Soo maahan ani maanta kii garab isiin lahaa, iliya oo isiin lahaa. Waxaan geeyaa in maanta ilmahayga aan gacanku gabad kula noqdo? Ma waxaan geeyaa maanta inaan qaryo meeshaan joogo? Miyaan geeyaa aniga maanta? Tan mayna, tan may qabataa, aniga may qabataa. Ilmahayga hortoodaan dhimanaya. Wallaahi waan idin sheegaya, wallaahi waan idinku soo celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Casaam iyo Casmi hortiis taasaan ka xigaa. Nafta in lay dhaafiyaa ka xigaa, adduunka in lay dhaafiya baa ka xigaa. Niyo intay gaala gacanta u geli lahayd, wallaahi waxaan ka xigaa inaan dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay dhintaan baa ka xigaa. Gurigaygii, noloshaydii, lifekaygii, wax walba wuu burburiyey, wax walba wuu burburiyey. Waa ii adeegsatay, waa iga xoog badisay. Kelibaana hooyaday lama joogto. Maanta haddii ani layga qaado, toos bay ula wareegayaan. Cid maanta kaleeto ilmahayga gacan u gelaysa ma jirto. Garab kaliya ehel kalaan haysta ma lahan. Jarmal waan iskaga soo baxay, ma joogo Jarmal, ma joogo. Daawanayso. Ilaah baan idinku dhaariyey, muslim haddaad tihiin, ninkaa iga qabsada, ninkaa iga qabta. Maanta garab inkaga baahanahay, maanta hiil inkaga baahanahay, wax kale maa, ilmahaygaa layla badbaadisho. Isku taagtaagna socda baa la yidhaha, ka kaca. Okay, mid kale baa idiin qabanaynaa. Marka muddo 2 saaca miiskaa saarnayn oo waxa ka hadlayna jirinin. Markay arkeen aniyo wiilka inaanu isku dhoweyn oo kala fognahay oo kala durugsannahay, adeer, way shaqaysteen reerkaas, shaqo fiican bay welibana qabsadeen. Shaqay qabsadeen, waa lay daba dhigtay, cagta cagtaa lay saaray. Bil walba ama maalin ka mid ah tarmiin layla, yacni wadahadal layla fariisan jiray, ama waxaa layla fariisan jiray laba maroo ka mid ah bishii. Meesha saa wada fadhina waxaa la yidhi, walaalow gacaliyo, hadday sheekadu halkaa maraysa, maxkamad baa ku furan, maxkamad aad. Naagihii intuu istaagay xataa Muuse dhihin dib baa iskugu noqonaya, waa gar soomaa, dib baa iskugu noqonaya. Buri adeer, maxkamad baa aadayaa. Hadal haddaa ku darayo, adeera soo fariista ha hadlo, maxkamad baa aadayaa buu yidhi. Maxkamad cidnana igama hor istaagi karto. Okay baa la yidhahda, hore u soco. Markay arkeen adeerka Cali waa lay daba dhigtay. Maalintaa maalin iiga horreysa noloshayda ma jirto. Cagta cagtaa la ii saaray, cagta cagtaa la ii saaray. Maalin walba tarmiin baa la iga qabsanayay.
Maalin walba waa dadaalay, waa dadaalay in igu filan, waa dagaalamay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Cid carruurtayda ee jecelna ma jirto. Waxaa dhacday, hadalkayaanan ku badinina, sheekadu siayse umahayd, ani stress baa igu furmay. Qof waa garanaysaan walaalayaal, Jarmal waa joogtaan, asagoo noloshiisa dhan stress ay tahay. Mar allaala markii maalin walba ballan lagaa qabsanayo, stress, buuq. Aanu wiilkan subaxda dambe waa u yeeray, Sakariyo dhegaysa waa ku dhahay, anu nolosheedii noocay tahay waa u jeedaa, ilmahaygii adigana ilmahaygaa muhiimsan. Maantana anoo kuwan ay maalin walba Termin Jugendamt iga qabsanayso, anu wax kala dhali maayo, diyaarumihiina wax kala dhalo. Waa isla muranay, annagoo murmaynaa waxaa noo soo gashay naagta Sozialka hoose baa ii timaaday. Waxay tiri, qayladaada ofiska iigu soo gaartay, waa dheeraynaysaa qayladaada. Digniin bay afka iga gelisa, wash oo warqadda laydiin keena social mediaha waa ka dar oo dibi dhal, halkaas ka bax baa ku yidhi, hana ila sheekaysan. Waa kala harnay, waa kala dhammaanay. Anii Sakariye bannaankaasaa kala marnay. Wiilkan baa dib loo wacay, waxaa la yidhi, baraada kaalayoo imow, waa kuu baahannahay. Wuu aamusay, shib buu u yidhi. Reerkii wuu shala baacsanayay, shib wuu u aamusay. Ani maxkamaddii baa ii soo dhacday, wiilkaa isdagaalnay, maxkamaddii baa fadhiistay. Waxaa laygu xukumay saddex qof baa dagaalka ku garanay, waa Maxamuud Yamyam iyo Kagaabo iyo aniga, lacag ah 800 iyo xoogaa calaa qof. Anna waxaa laygu xukumay, maadaama gacanta anuu la horreeyey, waxaa laygu xukumay 80 saacadood oo shaqaa. Waxba maaha haddaa u fiirisid, laakiin Casmiyare wax xanaanaa markaa ma dhiganayn. Waqtigana wuxuu iiga ekaa maxkamadda ee ku soo ekeysatay bishaan shanaada hadda soo dhaafnay. Hadalkaya dhegaysta, bishaan shanaada hadda soo dhaafnay. Horta lambar 1 waxay sameeyeen, way carareen. Waxaa loo tegay iskuulka, macalimadda iskuulka, kuwa iskuulka. Maalin walba cunugii baa laga warsanay. Cunugu wuxuu dhahaa hooyo, marmarka qaar isagoo xanaaqsan buu guriga yimaada, hooyo hee, ilmaha markay badanaa ciyaarayaan aniga meel baa keligay fadhiya, waxay la hadlaysa islaanta, magaceeda inaa sheega ma rabo, sababta waa laygu qabsan karaa, meel babiga saa iga sheegtay baa lay dhihi karaa. Hooyo intaa way la hadlaysaa, ilaan cunugayga ma ogi waxaa ku socda. Interview maalin walba waa la wareystaa. Dhakhtarkii baa la aaday, wax waa laygu waayey. Iskuulka bil ka hor macalimadda inta ii yartay bay tiri, aniga adi waxaan ku wada hadalno markay noo dhammaadaan waxaa isla ognahay baa dadkan kala hadlaya maalin walba, yacni ma raba inuu hadalkayagu dhaafo bay tiri. Aanu waayaabay, waa iska aamusay, waxaan weligay ma arkinin. Waxaa layla sugayay in cunugayga yarkaa wuxuu bilaabay kindergartenka. Dadka Snapka way la socdaan. Sanadkaan bishaan hadda ku jirno, bishaan haddeer dhammaan dhamaatay, bishaan shanaad buu bilaabay dhammaadkeedii. Marka ilmaha markuu kindergartenka bilaabayana, xanaanada bilaabayana, wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo Probieren. Waa la keenayaa, 2 saac baa lagu haynayaa, waa kaxaysanaysaa, waa la keenayaa 3 wiig, 3 maalin, 3 saac baa la haynaya, waa ceshanaysaa, yacni suu dadka ula qabsado. Hadda taasaa samaynayay baa ku jiray. Waxaa laygu dhahay intii lai yeeray markii bishii shanaad iga dhammaatay, waa layla sugayey oo miiska lay soo fariisiiyey. Waxaa lay dhahay, kaalay fiiriya. Waa lay soo fariistay. Horta waxaa lay qabtay afar qof baa lay qabtay, magacyadooda ma garanayo, oo cunugayga ilaalisa. Gurigayga waa kaam guri, waa idiin sheegay. Ilmo waxaa degan, yacni faamilo dhan baa degan, ilmuhu way wada ciyaarayaan. Sometime bannaankii ilmo wada leeleeg baa jirta. Hooyooyinka annaga waxaa samaynaayo kaleeto, gabdhaha ilmaha way ii imaanayaan, qaar ilmaha saaxiibadiisa guriga kama celin kartid, way la wada ciyaarayaan. Hadha waxaa laga yaabaa intay israacaan inay asagana uu guriga uu tago, yacni nagama waa kana kor iyo hoos, waa fahmaysaan, waa kor iyo hoos. Waa aragtaan gurigayga inuu weynaa, dabaq dheer ahaa. Fiidiyoyadeeda dib u sii raaca. Inta uu la ciyaarayo dad baaba ii diyaarsanoo ilaaliyaba ma ogi. War dhan walba markii wax laygu waayay baa la dhahay, alla ilahay, waxa keliya uga wareegsan kartaan ishtaqaafahan maxkamadda u yaalla mayse samayso ma waqtigiisa wuu dhaafay. Haa, ku qabta jaanis haddaa ku haysataan. Waa la ii yeeray. Adeer waxaa la socday Eero eeraal noqo. Adeer Bashiir baa ila socday. Ayaan xawaalada lahaan jiray Stuttgart hore. Waxaa laygu yidhi, adeer gacaliyo, waxaa u baahan nahay, fiiri, naag ilmaheedu silicsan yihiin oo rafaadsan yihiin, bartaa tafta ayagoo ugu jiraan baa xoog looga qaataa, saasaa looga lalmiyaa, looga qaataa. Ama naag qadaru ku timaaday oo wax ku dhaceen, yacni wax kadisa oo kaleeto, waa laga qaadanayaa ilmi. Ani intii la ii yeeray oo miiska layla soo fadhiistay, welibana ofiska markaa joogay, qaybta aan fadhinay qol yaroo geeskaan oo ilmaha inay ku ciyaaraan bay leeyihiin, yugan amtiga waa ogtihiin, bay fadhiyeen ilmahaygu. Baa intii la ii yeeray baa la yidhi, adeer gacaliye, waxaa u baahannaha inaa ishtaqaafaha samaysid. Fiiri ah, wax kaloo waa laygu soo waayey, wax kale waa laygu soo waayey. Inaa ishtaqaafaha samaysaa u baahanaa, labada ciyaalna inaa noo soo wareejisid, mas-uuliyaddeeda weli waa haysanaysaa. Kadib waxaa samaynaynaa, markaa waxaa dhan soo samaysay oo kuu soo wareejinaynaa oo kuu soo celinaynaa. Ilmo habeenkaa dhaxay baa laguu soo celinayaa miya? Ilmo lagaa kaxaysta baa laguu soo celinayaa miya? Hooyo walboo joogta way og tahay, hooyo walba way og tahay, hooyo walba waa og tahay. Waxaa ku dhahay, haye, optionka labaada haysatid waxaa weeye, hadday diidmo ay tahay, inaa looyar raadsatid, annagana maxkamad furano. Waxaa la yidhi, tarbiya waxaas ma samaysay? Markaa uurka lahaabaa tarbiya sameeyey, markaa da'da yar ku jiray. Haa baan ku idhi. Ilaahay baa afkayga ka soo saaray, waana sameeyey. Welibana warqadda interviewga oo ku maray oo sharciga ku qaatay weeye inaa gudanaha oo dhibaato soo maray. Waxaa laygu yidhi, warqaddaasaa u baahannahay, ilaa berri 3da baa ku sugaynaa. Wixii ka dambeeya baa laygu dhahay, ilmahaaga maxkamad baa anagu aadaynaa, waa furanaynaa, adigana waxaa aadaysaa looyar qabso. Maanaa dad waddan kale la ficiltama, maanaa dad waddan kale la hadla ayabaa habaa kursa hadday taho looyarkaa qabsanaya. Iridka meesha markaan ka baxay, qofkuu horreeyay aan waxay waan la hadlay oo kaalay horta aday Shariif. Qofkuu horreeyay aan la hadalsiiye wuxuu ahaa Casaam aabihiis Sakariye Cabdiraxmaan. Okay buu yidhi, reerkaygii dadkayga waa isku noqonaynaa, nabaday hudoy. Wuu iga tegey wiilkaas. Qofkii labaadaa wacay wuxuu ahaa laba wiil oo yareer, ma igu aragteen, oo magaalada ila degan, waa Farasbo iyo Sakariye. Barasharka ay dhacay waa naxdin gooyey markii eraygaa laygu dhahay, waa naxdin gooye adeer gacaliye. Wallaahi waa qosley markii eraygaa igu dhaheen. Sabab haddii layga dareemi lahaa emotional, haddii layga dareemi lahaa wejigaygu inuu bedelan yahay, bartaasaa booliis laygu wici lahaa, gabadhan caadi maaha, way stressaysan tahay baa la dhihi lahaa. Okay baa ku dhahay. Iridka markaas lugahaygu waa qaboobeen, aniga dhan barasharka i dhacsan. Wiilasha ii yimaaday, waxaan qofka u horreeyay oo iga baxsan aan waco wuxuu ahaa Miya Cabdi. Naadar gacariyo, arrintaasaa jirta baa ku dhahay, talena waa igu ciirsantahay, saa ula soco. Halkaa markay sheekadii maraysay, ani fadhiga ii yaalla waa maxay dee? Ilmahaagii baa lagaa qaadanayaa, ilaa berri 3daana ballan haysataa, warqaddaa tarabiiga samaysay noo soo dir haddii la yidhi, maxaa fadhiga ii yaalla waa maxay? Anuu markaa qofkaa iska ilaalinaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ma ahan reerkii iisoo digay. Welibana wuxuu waxaa la yidhi, mataqaanaa adeer, qofkii ku dhaha waa ku dilayaa, iska ilaalin. Waxa ka sokeeya anuu Sharmaake inuu ogaadaa iska ilaalinaya, sababtoo ah waxaa ogahay inuu leeyahay, adeer, ilmahay ha laysoo reeba dee, uu i qabsanayo, uu ii sheegayo, uu wacayo, uu ila ficiltamayo. Habeenkii inaa seexda meesha waa diiday. Magaalo afkeeda ah, Switzerland afkeeda, Suruq afkeeda abaa seexda habeenkii. Waagu markuu baryeyna waxaa iga soo saaray ilmaadeertay, waxaa iga soo saaray Maxamuud Yamyam, waxaa iga soo saaray Sakariye Yare, wiilka yaroo dishiishaha, waxaa iga soo saaray Farasboy, waxaa iga soo saaray Ayuub, waxaa iga soo saaray dhallinyarta dhan. Intii la fariistay, waxyaalo badan baa i xirxiraya, kama hadli karo. Waxyaalo badan baa i xirxiraya, waxyaalo badan baa i xiraya, kama hadli karo. Anigu weli waxaa joogaa Yurub dhexdeeda. Waxyaalo badan baa i xirxirayaana ka hadli karin oo sheegi karin daadeer, kama hadli karo. Waa fahmaysaan systemka waddankan, waa fahmaysaan, kama hadli karo. Okay, waa ka soo baxay, alxamdulilah.
Ilmahaygii Casaam iyo Casmi waa la joogaa. Waxaa la joogaa gabar halkaa fadhida oo aanan hayb wadaagin, oo gurigeeda aan joogo, oo aanan meel kusoo wada korin, waan asxaab nahnay. Qabiil hadday noqotona naag Habar Jeclaa wey adeer, magarat. Adeer, anuu intaa halgami karo, dagaalami karo, waa dagaalamay dee. Caruurtaydina xiniyaa kula soo baxay, ma fahanti? Taa waxaa iga sii daran baa idiin sheegayaa. Ninkii maanta hadli lahaayoo dhihi lahaa, miyaa Sharmaarke ilmahayga maxaa loogala baxay Jarmalka? Walaalayaa ku siinaya ilmo? Cidda ku siinaysa ilmo yaa waaye? Laysan gaari baa samaysan lahayd, luuqad waa taqaanaa, Jarmalna waa iiga soo horreysay. Cidda kugu aaminaysa yaa waaye? Gacantayda hadday ka baxdo gacantooday gelaysaaye, yaa ku siinayo? Ma ilmaha ayaa gacantaada soo gelaysaa? Maxaa ii dhaafinaysaa Casmi? Anaa dhalay, anaa 9 bilood qaaday, anaa hooyadiisa. Maxaa ii dhaafinaysaa? Ilaa hadda wuxuu taagan yahay sabab bay u baxda ilmahayga u qaadata. Wallaahi inaana been idiin sheegin. The reasonka igu kalifay, igu kalifay, igu kalifay inaan hadlo oo halkaas soo istaago waa ereygaas. War miyaa ka geeyaa? Waa idiin gardhigtay, miyaan ka geeyaa? Wuxuu igu yidhi Sakariya Cabdiraxmaan, Casaam aabihiis, baayoy, haddaa cunugayga kala soo baxday, haddaa ii soo badbaadisay, maanta tabaraan kuugu imaada ma hayo, sababtoo ah sharci.